Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Climb College Online. My name is Macalin Wehliye. Maanta ardayda waxaan kusoo dhaweynaa cashar oo ku saabsan personal questions. Okay, marka su-aalaha aan weydiin doono waa su-aalo ku saabsan naftiina. Marka insha Allah maxaan u baahannahay arday kastoo su-aashan weydiiyo inuu xagga hoose qaybta commentka inuu kusoo qoro jawaabta uu bixin lahaa. Okay, in English. Remember that, maxaad xasuusataa waa in English. Marka waa very simple exercise, insha Allah billahi tacaala. Try your best, isku day inaad maxay ahayd su-aasha jawaabteed. Insha Allah su-aal kastana insha Allah waan macneynaa. Marka insha Allah please pay attention, ka faa'iidaysanay. Thank you very much. Marka su-aasha koowaad, the first question oo qora. Okay, let me write it down. What is your name? That is your first question. Waa su-aasha koowaad. What's your name? Okay, magacaaga muxuu yahay? Waa very simple. Haddaad garanaysa jawaabta, you know your name, magacaaga waad garanaysaa, so xagga hoos kusoo qor. Okay, it's a very simple. So I remember, waa very simple. Marka insha Allah more than 5 to 10 questions insha Allah weydiina. Su-aal kasta maxaan ku baahanahay inaad ka jawaabtid. Okay, number two, haddaa su-aasha labaad uu sii socono. Where do you live? Okay, where do you live? Very simple. Xageed ku nooshahay? Okay, that is the second question. Remember, markaan jawaabta bixinaysin waxaan u baahannahay inaad maxay ahayd jumlad aad soo dhistid. Okay, not one word answer. Isku day hal erey inaad iska daysid. Maxaa u baahan tahay inaad maxaa u baahannahay inaad jumlad soo qortid. For example, what's your name? My name is Wehliye. Where do you live? I live in Hargeysa. So mujida. Marka remember, you have to write down sentences, jumlada u baahannahay. Okay, question number two. Aan sii socono. Question number three aan sii socono. Okay, when were you born? When were you born? When were you born? Xageed ku dhalatay? Sorry, when were you born? Goormaa dhalatay? Sorry, when were you born waa goormaa dhalatay. Okay, next, number four. Where were you born? Where were you born? Xageed ku dhalatay? So when were you born? Xilligaa dhalatay. Where were you born? Goormaa dhalatay? So that's two different questions. Okay, so what's your name? My name is Wehliye. Where do you live? I live in Hargeisa. When were you born? I was born in 1995. Where were you born? I was born in Emirates. U fiirsada, haddii aan su-aalaha ka daayo, just jawaabahan bixiyo ama just nafteeda ka sheekeeyo, maxaa dhihi karaa? My name is Wehliye. I live in Hargeisa. I was born in Emirates and I was born in 1995. U fiirsada, introduction ay ku noqonaysaa. Simple, right? Number five, aan sii socono. Number five, okay. Where do you work? Su-aasha shanaad, where do you work? Xageed ka shaqaysaa? Where do you work? Xageed ka shaqaysaa? I work at Clam College Online. Very simple. Soo ma? Marka su-aal kasto maxaad u haysaa jawaabtiisa. Marka remember, these are the first five questions, okay? Marka waan sii soconaynaa. I want you to write the answers, xagga hoose ku qor. Haddaba aan sii socono. Marka shanta su-aalood waan soo dhameynay, marka shan kale aan sii wadayna, right? And next five questions. Marka the number six haddaan sii socono, number six, okay, number six haddaan sii socono. What, sorry, what do you do in your Spare time. Spare time. Okay, what do you do in your spare time? Maxaad qabataa xilliga firaaqada ama xilligaad, maxay ahayd, aad free aad tahay, yacni waqtiga maxaad ku dhumaysaa oo kale? Okay, markaad wax haynin ama shaqaynin ama howl ku yaalin, maxaad qabataa? Spare time, waqtiga firaaqaha maxaad qabataa? Okay, if I answer the question, maxaan dhihi karaa? In my spare time I watch TV. Soo ma? So that is another one. Maxaad qabataa xilliga firaaqaha? So remember, let's remember the first five questions. What's your name? My name is Weheliye. Where do you live? I live in Hargeisa. When were you born? I was born in 1995. Where were you born? I was born in Emirates. What do you do, or what's your job, or where do you work? Si kasta noqoto. I work at Clam College. Soma. Then, what do you do in your spare time? Maxaad qabataa xilliga firaaqaha? I watch TV in my spare time. So you see, each question has an answer. So I want you to tell me about yourself, telling me, answering those questions. Okay, adoo naftaada ka sheekeyna. That's a personal question. So write it down. Number two, sorry, number seven. Also number seven. What is, what, sorry, what kind of food do you like? What kind of food do you like? Okay, so that is number seven. All right. Next, haddaan sii wadno, for example, what kind of food markaan ku dhaho, what kind of food do you like? Cunto noocee aad jeceshahay inaad cuntid? Okay, marka you have to tell me cuntada jeceshahay inaad cuntid. Haddii noqoto pizza, haddii noqoto cunto wadani, haddii noqoto, maxay ahayd, rice ama bariis ama digaag ama kalluun ama hilib, cuntada jeceshahay aad noo sheegaysaa. What kind of food do you like? Cunto noocee aad jeceshahay? Okay, next, are you single? Are you single? Okay, haddaad single tahay, are you single? Marka su-aasha qofka la weydiina, are you single, maxaa laga wadaa? Ma reeraa leedahay ama are you single yani, or you are alone? Okay, so you say, are you single or are you married? For example, waxaad dhihi kartaa I am single, yani maxaan ka wadaa? Weli maan guursanin, ciyaalna ma lihi, horena ma ciyaal uma lihi. So I am single. No, I am married. I have a wife and children. May, maxaan leeyahay, xaasaan leeyahay, ciyaalna waan leeyahay. So basically you have to tell me, are you single or are you married? If you're answering this question, are you single? Ha, yes, I am single. Or waxaad dhihi kartaa, no, I am not single. I am married. I have wife and children. Okay, so that is number eight. Number eight. Okay, let's continue. All right. Number eight, number nine, haddoo sii socno. What is your future plan? Okay, what's your future plan? Maxaa kuu qorsheysan? Okay, mustaqbal ahaan maxaa kuu qorsheysan? Okay, ama what's your dream haddaa lagu dhaho, hataa waa same, waa isku macno. Maxaa aad doonaysaa ama waxaad doonaysaa inaad qabatid? What's your future plan? Ama 5ta sane oo soo socota ama 10ka sano soo socdo, maxay ahayd kuwii taalo ama qorshe oo ku yaalo maxay yihiin? Okay, so what's your future plan? Okay, remember, these are all personal questions. Laga bilaabo what's your name, where do you live, When were you born? Where were you born? What do you do or what do you do? What do you do in your spare time? What kind of food do you like? Are you single? What's your future plan? Su-aalahan oo dhan waa su-aalo ku saabsan you personally, naftaada ku saabsan. Okay, last question. Okay, last question, su-aasha u dambeyso, question 10. Waxaan u baahanahay you to ask some of the last question to ask me, okay, or personal haddii noqoto. Okay, the last question is for you to ask me. Okay, nine questions, I asked you nine questions, but the last question, su-aasha u dambeyso, maxaan kaa baahanahay in adi ani weydiisid, personal ha noqotay. Okay, insha Allah I will answer that question next time. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.